Goodinaya, cadhaysan, miiska tumaya, carabka calaanjinaya, gebigiisuba saa u miliqsanaya, ciyaalka waanu soo qabanaynaa. Waxaad moodaaba in hooyadii iyo aabihii lagu hordilay siduu ciyaalka ugu miliqsanayo. Waa la bisaaradaystay, qaadkii wax lagu cunaa la waayey, saadkii wax lagu shubtaa la waayey, maxkamadihii waa kala socon waayeen. Cabdi Haybe waa shiiday. Waryaada, lacagtaa loo baahan yahay. Waxaa lagu xukumay inan kaste oo Gadabuursiyo ay soo xidheen lacag $500. Hadda qiimaha price-ku $500 buu marayaa. Naga daawanaysaan waa Khadar Aatullah. Haadaba naga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda, waaqiciga, dibindaabyada, qulqulada, been hawaasnimada had iyo jeer aan idiin bildaaminay. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan isdul istaagaynaa caruurtii. Waxay kor usii dhaafeen 300 oo caruura, 300 oo ciyaala ayaa ina Xasan Mataan iyo taliya Bisle ay jeelasha ka buuxiyeen, ayagoo raba inay lacagtii ayaan idiin sheegi jiray ee heshiiska lagula ahaa madaxii xuuraankii SNM ee Cabdi Haybe, haddana ah xeer ilaalinta. Weli shaqadii way socotaa. Aan mar walba idiin bildhaamin jiray, meesha dhaqaala ma jiro. Ciyaalka waxaa la rabaa in laga sameeyo lacag khayra macquula, lacag 100,000 ku dhowaada oo loo kala qaybsan doono. Saddexdaa nin ay u kala qaybsan doonaan waa ina Xasan Mataan, waa taliya Bisle, taliyaha qaybta, iyo xeer ilaalinta Cabdi Haybe. Ay u kala qaybsanayaan ninkaa Iidoor ee Qaraab u kala qaybsanayaan weeyaan. Ninkana waa nin Habar Cafaana, taliyaha qaybta, oo nin xeeb jira. Ninkana waa nin Jiri Yoonis oo Faarax Yoonisa. Laakiin reera ma matelaan, reeraha ma matelaan nimankani. Nimankan Gadarbursigu reeraha ma matelaan, waa niman dhiig miirata ah. Dhiig miiratadan, dhiig miiratadu dhashay ayaa meesha iskugu timiday. Ciyaalkani la xidhxidhayaa miin ahayn kuwii shalay toole Idoorku markuu idiin joojin waayey oo dheg jalaq idiin siin waayey oo culimadiina ixtiraami waayey oo waxgaradkiina ixtiraami waayey oo aqoon-yahankiina ixtiraami waayey oo aada Hargeysa idinkoo madaxa foorarinaya aad ka soo baxdeen, magaalada Boorama kusoo laabateen. Carruurtani miyn ahayn carruurtii dulmiga ka dhiidhiday? Carruurtani miyn ahayn carruurtii gunnimada diiday? Carruurtani miyn ahayn carruurtii idinka dulqaaday idinkoo madaxa foorarinaya oo lagu yiri meesha dowlad baa ka talisay, adeerow iska teg? Raggii laydin lahaa soo idinka ma tihidiin? Waa idinka cidday badbaadinayeen, waa idinka cidday cirdigooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay badbaadinayeen. Carruurtu waa idinka. Taliya Bisle iyo ina Xasan Mataan ciyaalkan ma sii haysan karaan? Cawaaqibka ka dhalan karaa muxuu yahay? Ma mudaharaadiyo kacdoonno kaloo shacabka loo horseedayay abuurayaan ina Xasan Mataan iyo taliya Bisle, mise waxbay xalinayaan? Xadhigu xal ma yahay mise waa foodada bilowgeeda? Anigu waxaan aaminsanahay dhalinyartan waxaa lagu xidhayaa waa dulmi. 300 oo dhalinyara magaalada Boorama ma boobi karaan? Haddayse boobi karaan, maalintay fursadda iyo jaaniska u haysteen maxay u boobi waayeen? Maalinkay fursadda iyo jaaniska u haysteen maxay u boobi waayeen? Maalinkay magaalada amnigeeda xukumayeen maxay u dhici waayeen? Waryaada, ma laisku been guurayaa? Ma been hawaasnimaan iskaga sheekaynaa? Gadarbursow, carruurtani waa carruurtii checkpointiyada magaalada Boorama cashuurta ka qaadaysay, dabadeetana ciyaalkii isbitaalada yaalay u geynayay ee ku daaweynaya carruurtii ka dhaawacmatay weeyaan. Haddii wax la boobayo, maalinta ayaa uga qumanaa inay albaabada wada dhacaan meheradaha Boorama o dhan. Ma jirto cid uga qumanayd, laakiin waxaa la rabaa carruurtan xayndaab iyo in loo sameeyo dembiye ayna lahayn si looga sameeyo lacag. Waxaa narrative magaalada Boorama lagu soo dhex daayay gobolka Awdal iyo Gadarbuursiga dhexdiisa ah: odayadii Gadarbuursi baa fasaxay in ciyaalka la laayo, la xidho. Ma qabay anigu arrinkaa inuu jiro, laakiin ina Xasan Mataan iyo taliya Bisle ayaa samaysanaya oo ka dhiganaya malaawaal inay yidhaahdaan muxuu ahaa carruurtan. Ina Xasan Mataan shalay muxuu diidanaa? Aan isla eegna shalay muuqaalku diidanaa, waa kan.
Waxaanu ku baaqi doonaa banaanbaxyo isdaba jooga oo aanu ku xaqiijinayno amnigeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo rabitaankeenna. Waxaanu ku baaqi doonaa bannaan.
Kaasi waa isagoo wax diidanaa. Kanna.
Waa isagoo hanjabaya oo dhaaranaya oo goodinaya weeyaan, isna waa kan.
Shalay xalay wuu noo record garaysan yahay, waanu haynaa macluumaadkiisa oo dhan. Wallaahi waa la qabanaya, wabilaahi waa la qabanaya, wallaahi waa la qabanaya, wabilaahi waa la qabanaya. Waxaan idiin ballan qaadaya ku kasta oo dembi ka galay magaalada.
Ma wax la aqbali karaa markaa inuu shalay toole xadhigga iyo cadaadiska aad ina Xasan Mataanow diidanayd inaad carruurtaadii kula kacdo oo ay ciyaalkaagu nabad kuugu dhigtaan, carruurta adigu isbiishada aad dhashay inay iskuullada nabad kuugu dhigtaan, ay carruurtaadu nabad kuugu seexato, carruurta Gadarbuusina inaad jeelasha Baki aad ka buuxiso? Hooyada Gadarbuusiya kaa aqbalaysa waa tii? Ma la kala caqli badan yahay? Ma la kala xoog badan yahay? Gadabuursi ma kala adkaanaya markaa? No, Gadabuursi nin horgala ah ma gumayn karo, jeelashana kuma guri karo. War ma 700,000 oo magaalada Boorama ku nool ayaad xidhi kartaa ina Xasan Mataanow? Miyaad xidhi kartaa? Ma xidhi kartid, ma caburin kartid, mana cadaadin kartid. Maxay dadku diidan yihiin? Ka soo fadhiista oo dadku waxay diidan yihiin sheega idinku. Haddana taa waxaa ka sii daran taliye Bisle oo taliyaha qaybta ah, isaguna waa kan isagoo hanjabaya carruurta intay soo qabteen ugu hanjabaya.
Raasa ahaan ugu soo qabanay waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoodina aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo.
Xogahaasi waa xogaha uu isagu uu gudbinayay, isagoo goodinaya, cadhaysan, miiska tumaya, carabka calaanjinaya, gebigiisuba saa u miliqsanaya, ciyaalka waanu soo qabanaynaa. Waxaad moodaaba in hooyadii iyo aabihii lagu hordilay siduu ciyaalka ugu miliqsanayo. Waa la bisaaradaystay, qaadkii wax lagu cunaa la waayey, saadkii wax lagu shubtaa la waayey, maxkamadihii waa kala socon waayeen, Cabdi Haybe waa shiiday. Waryaada, lacagtaa loo baahan yahay. Waxaa lagu xukumay inan kaste oo Gadarbuursiyo ay soo xidheen lacag $500. Hadda qiimaha baraysku $500 buu marayaa, ilma adeerayaal, $500 buu marayaa. Inuu kasii kici doono qiimuhu ma garanayo. Ma sayladii kale iibsiga aadamahaba Boorama ma waxay noqotay saylada kale iibsiga caruurta aadamaha? Waxaan ogay faylkii Epstein ee caruurta laga ganacsanayey, ee carruurta inta lasoo iibsado mataqaanaa la fara xumeynayay. Kuwa Booramana ma intaad xabsiyada ka geysataan baad ka ganacsanaysaan? Ma waxaad bilowdeen businesska ciyaalka? Ma sayladii carruurta ayaad ka furateen magaalada Boorama? Ma Baki waxaad ka dhigateen saylada carruurta Gadarbuusiga lagu iibsado? Ciyaalka la xidhay waa 12 jir, carruurta la xidhay waa 14 jir. Sharci qabta caalamka ma jiro, international law, in carruurta xabsiyada la geeyo noocaasa. Weliba xabsiyada la geynaya waa kuwe? Waxa kula xidhan nin soo dilay, nin mataqaanaa wax soo kubsaday, waxa kula xidhan nin wax soo dhacay. Xaq uma lahaba jeelo la iskugu keeni karo ilmo 14 jira iyo 12 jira iyo nin 50 jir oo dil soo geystay jeelka iskugu yimaadaan. Ilmahaasi muxuu soo baxayaa hadhow? Muxuu noqonayaa ilmahaasi? Xataa in laysku dhex kubsadaa suurtagal weeyaan, waayo rag waxaa ku jira 4 sano, 5 sano, 10 sano xabsiyada ku xidhan oo dad laayay. Marka ina yaroo 12 jira loo geeyo inuu ka dhaansadaa suurtagala. Wax walbay ka suurtoobaan aadamaha, laakiin carruurtan waa lagu tacadinaynaa. Annagu international communitygaan u gudbinaynaa gaboodfallada aad magaalada Boorama ka samaynaysaan, ina Xasan Mataan iyo taliya Bislow aad ku haysaan carruurta Gadabuursiga. Dadkani mayna ehel ka dhalan? Dadkani mayna reer ka dhalan? Carruurtan mayna qabiil ahayn? Maya, waxaa laygu yidhi intii qabiilka fiicnayd ka dhalatay ee danta guud ka dhalatayna waa la sii daynayaa, intii looma ooyaanka ahaaba meesha lagu haynayaa. Goormaa la kala sarraynta? Goormay timiday? Ma aaminsan inay jirto, laakiin ma jirto odayaal Gadabuursiye inta isku yimaadeen saxeexay, warqad ku saxeexaya: inankayga ha la xidho, inankayga ha la dilo, inankayga Ceergaaba ha la geeyo, inankayga Madheere ha la geeyo, inankayga Cadaabaha laga xidho. Oday Gadabuursiyo saxeexay ma jiro. Waa been ay iyagu ku sharciyeysanayaan carruurta inay kusoo qaqabtaan oo ay ku xidhaan oo ay lacag kaga sameeyaan, ay kaga sameeyaan. Maxaa haddaba innaga inala gudboon? Dadweynaha Gadabuursiga maxaa la gudboon? Shacabka magaalada Boorama maxaa la gudboon? Shacabka magaalada Boorama waxaa la gudboon mudaharaad salmiya idinla gudboon, mudaharaad salmiya oo aad kaga soo hor jeedaan ina Xasan Mataan Iyo taliyo Bisle. Mudaharaadka salmiga waxaad ku dalbanaysaan carruurtiina xuquuqdooda, xaq baad u leedihiin. Sharcigu waa idiin banaynayaa inaad u hadashaan, waa idiin banaynayaa inaad u doodaan, waa idiin banaynayaa inaad mataqaanaa aad raadisaan xuquuqdooda, waa idiin banaynayaa. Adduunyada ma jirto meel 14 jirka iyo 12 jirka iyo 50 jir wax dilo la iskugu keeno. Ma jirto xadhko xadhig qabta caruurta. Caruurta siyaabo kalea loola macaamilaa, laakiin qaabka nimankani waa ganacsi. Waa dekadii qalanlayd een idiin sheegayey oo beryahan xidhnayd ayaa dib u furatay. Albaabadii baa la furay dekada qalalanahayd. Ina Xasan Mataan baa garhwadeenka ah. Waxaa ku jiro kale taliyaha qaybta, taliye Bisle. Waxaa kaloo kusii jira ninkii iidoore hore idinku sheegay ee isna ahaa taliye ku-xigeenka saldhigga dhexe, Mustafa Cabdi Aadan. Waxaasoo dhan waxaa u garhwadeena oo iskugu dubaridaya waa Cabdi Haybe. Waa ninkii xeer ilaalinta fadhiyey ee madaxa xuuraanka jabhadda ee SNM ahaa ee caruurteenna rafcaanka ka daba qaadan jiray ee lacagta ka samayn jiray. Waa warshadiisii baa loo furay, warshada ganacsiga ciyaalka Gadarbuursigaa loo furay. Ma jirto magaalada Hargeysa 500 oo dhalinyaro oo iidoora in xabsiyada lagu guro. Xaasha lilah, habeen lagama seexan karo magaalada Hargeysa hadday taasi dhacdo. Waar inan baa waxaa mataqaanaa inan baa laga seexan waayey habeen. Idinkuna 500 oo jiil cusub oo Gadarbuursiya ayaa la xasuuqaya, la tafiirgoynaya, la hanjabinaya, la niyad jabinaya, la barakicinaya. Inay tahriibaan baa la rabaa, inay gobolka ka baxaan baa la rabaa, inay deegaanka cidleeyaan baa la rabaa, inay qayrkood ay hoos joogaan baa la rabaa. Waa ta lagula dhaqmayo, waana xeerkii qaaxa waxa lagugu isticmaalaya. Warya, xeerka qaaxo wuxuu dhigayey farqadiisa toddobaad, waxay dhigaysay in caruurta Gadarbuursiga la curyaamiyo. Qodobada kale uma baahni, way badan yihiin qodobada Gadarbuursiga qabanaya xeerka qaaxo, oo dhaqaalaha in lagala dagaaltamo, inaan hub loo ogolaan, inaan mataqaanaa wasaaradaha dalka laga bedeli karo. Waar miyuuna idinku jirin nin xataa Gadarbuursiya oo sargaala oo wax afgebin kara oo wax diidi kara? No, waa lagaa ilaashaday. Wasaaradda gaashaandhiga weligeed qof Gadarbuursiya looma dhiibin, waa laga ilaashadaa. Wasaaradda maaliyadda weligeed qof Gadarbuursiya looma dhiibin, waa laga ilaashadaa. Soomaaliyada lagu dacargelinayo wasiirkii maaliyaddaad ka ahayd 35 sannadood, waa kuma ninka Gadarbuursiye wasaaradda maaliyadda qabtay maamulka Hargeysa? Waa kuma? Ma jirto. Waa kuma ninka Gadarbuursiya ee wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha sare mataqaanaa qabtay? Ma jirto. Xeer ilaalinta guud ma jirto, lama soo helay. Garsoorka ma jirto, waa lagaa ilaalinayaa. Markaasi inamadani waa inamo raba inay wax bedelaan, waa jiil diidan waxaad idinku qaadateen. Marka haddaad rabtaan xalka, xalku maaha xadhigga, xalku maaha carruurtiina inaad iibisaan ood xabsiyada ku gurtaane. Xalku inaad ragga la xisaabtantaan ood miiska garaacdaan oo xisaabta idinka maqan raadisaan. Qabiil iyo qabiil baa isku tihiin meesha, laba qabiil baa wada degan. Iidoor iyo Gadarbuursi baa isku soo hadhay, Iidoor iyo Gadarbuursi baa isku soo hadhay. Marka barnaamijyada ka dhex socda xogo badan baa idinka soo siin doonaa, muuqaalo badan baa idiin soo dayn doonaa, waxay damacsan yihiinna waa idiin bildhaamin doonaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka ku xiga markaan idiin bayaaminayo. Laakiin carruurtiina ha ka aamusina, u soo baxa ciyaalkiina, mudaharaad salmiya kusii daaya carruurtiina haddaad rabtaan. Gadarbuursow, idinka ayaa sabab u ah in ciyaalka halkaa la geeyo, idinka ayaa sabab u ah in dhibaatadan oo dhan carruurta aada u keentaan. Waayo xuquuqdii sharciga ahayd uma raadinaysaan, saamiguu lahaa uma raadinaysaan. Kala sarraynta ka jirta maamulka jabhadda SNM Soomaali oo dhan way aragtaa. Inanka Gadabuursina indhaha waa ka qabsan waaye. Carruurtaasay ka dagaaltamaysaa, wayna ka halgamaysaa. Waxaana xadhigana wuxuu noo noqonayaa halganka shidaalkiisa ee noo badiya xadhigga, noo badiya carruurta xadhigooga. Muuqaalkan foge,